Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, Ramadaan wanaagsan. Waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku suganahay xarunta hay-adda Help Your Team ay ku leedahay magaalada London. Waxaan halkan u imid bal bisha barakeysan ee Ramadaan aawadeed, maadaama ay muddo shaqaynayeen, inaan ogaado waxa ay qabtaan, gaar ahaan marka la eego bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay u sameeyaan dad badan oo Soomaaliya oo isugu jira agoon iyo danyar. Waxaa ii suura gashay inaan la kulmo Bazi Busuri oo hadda ila fadhiya. Waxaan weydiin doonaa bal waxqabadka hay-adda ee kusoo dhawaada barnaamijka. Bazi, marka hore waxaan jecelahay, laga soo bilaabo 2013-kii ayaa la aas-aasay hay-adda Help Your Team oo aad shaqaynayseen. Maxaa ugu waaweyn haddii aad ka hadasho waxqabadka aad ilaa iyo hadda samayseen?
Runtii ayaan le, macnaa muddadii 5ta sanood aan soo soconay, hadafkeeni wuxuu ahaa maadaama wadankii uu Ilaahay siiyey da'yar aada u fara badan oo Ilaahay ku manaystay, yani sida da'yartaas oo u badan agoon iyo da'yar danyar ah, yani sidii aan horumarin lahayn, yani dhinaca waxbarashada iyo dhinaca cunadooda, iyo si ay caruurtaas u noqdaan caruur isku filnaansho gaaro hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay oo ah yani dhanka waxbarashada iyo dhanka Ramadaankana oo hadda bishaan barakeysan aan ku jirno. Yani dad badan ayaan alxamdulilah ayaan gaarsiinay, ugu yaraan 3000 iyo dhowr oo famil ah, 53,000 qof oo dad ah ayaa ka faa'iidaystay. Marka alxamdulilah, taasna waxaan ku gaarnay Soomaalida walaalaha ah oo kheyrka jecel, yani Ilaahay ha u aqbalo. Anagana runtii yani ka guddi ahaan waxaan ku dadaalnay sidii aan macnaha amaanada ay noo dhiibteen aan ugu gudbin lahayn.
Bazi, waxaan ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxaad qabanaysaan ama aad qabataan gaar ahaan markaan ka hadalno bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad siisaan dadka u baahan gacantiina?
Bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan u gudbinaa barnaamij afurin ayaan qabnaa oo package ah oo ay ku jiraan cunno kala duwan, bariiska, timirta, saliidda iyo cuntada quutul daruuriga ah ay reerkaas isticmaalayeen. Marka qof walba oo Soomaali ah yani 30 baan ayuu ku sadaqaystaa. Marka Ramadaanadii hore dad badan ayaa alxamdulilah aan gaarsiinay. Hadafkeenana Ramadaankan waxaa waaye inaan laba jibaarno oo aan dad badan aan gaarsiino, maxaa yeelay maadaama abaarihii iyo wixii hadda ay badan yihiin, baahidana ay badan tahay. Marka anagana runtii kooxda hadda shaqeynaysa aan laba jibaarnay oo ardo badan oo jaamacadda oo volunteer ah shaqeynayaan. Marka waxaan jecelnahay sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo inaan hawsheena laba jibaarno oo famil badan aan gaarsiino hadduu Ilaah yiraahdo.
Dadka aad afurisaan sanad walba ee aad gargaarka gaarsiisaan, ma dad idinku talagala oo suga gacantiinaba oo idiin baahan mar walba?
Heebiyatiin kheyr Allaha siiyo. Soonkii hore Ramadaanka afursi fiicanayna sii, soonkan afursi kale kala jeehoona hadduu Ilaahay yiraa. Waxaa kan loo zaa'id ah inay ciyaalka gacmaha nooga qabato, waxbarasho fiicanna siis, meel weyn noo gaarsi, kambayuutaro, qalabka ciyaalka waxbarashada noo keentay. Waxaan kala jeehna tan science ka fiican. Ilaahay kheyr Allaha.
Badankoodii waa runtii dad nagu tashta, laakiin dad waxaa jira mathalan arrimo badan iska dhici karto. Dad waxaa jiro isku filnaansho haystay awal oo laakiin dhibaatooyin soo food saaray. Mathalan sanadka hore waxaa jirtay Beledweyne daadad xoog leh ayaa ka dhacay. Dad badan oo xitaa isku filnaa oo wax haystay oo ku waxbeelaa jiray. Marka taas darteed waxay nagu khasabtay sanadka hore inaan kooxdeena ayadoo dhib ku ah Beledweyne ay u safraan, ay tagaan oo ilaa 150 famil aan wax gaarsiino. Marka dadka badanaa dad nagu tashta waay, laakiin waxaa jirto waxyaabo kaloo dheeraada soo baxo, waxyaabaha mathalan umuuraha dhici doono oo aan la filanayn ayaa dhici karto. Marka
Bazi, Help Your Team marka laga hadlo, maxay tahay waxyaabaha aad dadka markaad afurinaysaan aad siisaan?
Cuntooyinka waxaa ka mid ah bariiska, burka, saliidda, timirta iyo xoogaa yaro cabitaan ah iyo macnaa cuntada quutul daruuriga ah oo markaas u suuragelinaysa inay macnaa yani muhiimadda ugu weyn waxaa waa qofka inuu wax cuno helo. Maxaa yeele qof aan wax cunto haysan xataa fikirkii ma fikirayo. Macnaa qofka markuu wax cuno haysto xoogaa xataa wuu fakeraa, wuxuu bilaabaa xataa inuu asaga xataa wax soo saarta, laakiin qof aan cuno haysan fikirkiyaaba ka dhumaya, mogtahay marka.
Soomaaliyeed runtii macnaa.
Waayahay, ugu dambeyn Bazi, dadka raba inay ka qayb qaataan kaalmadan iyo dadkii ka qayb qaadan jiray muddada aad jirteenba garab idin siin jiray, see idinku caawin karaan oo ay kaalmadooda idinkugu soo gudbin karaan si aad u gaarsiisaan dadka u baahnaa?
Badankoodii markii aan waana soo wacaan, laakiin waxaan sameynay bogga internetka ayay waxay awood ugu leeyihiin si oo secure ah oo aan dhibaato u imaaneynin inay sadaqadoodii ay ku baxsadaan. Yani bogga internetkana wuxuu u suuragelinaa inay doortaan hadday afurin rabaan inay afurin doortaan, hadday rabaan inay dharka ciida gadaan inay dharka ciida doortaan. Laakiin badankoodii Soomaalida waxa u badan walaalaha haweenka, dumarka, hooyooyinka, internetkan isticmaalkiisa. Marka badankoodii waxay noogu soo diraan bank transfer. Yani bank transferkana hadday soo wacaan waa la siinaa, haddii kalena telefishinada iyo yani warbaahinta kulli ayaan ku gudbinaa. Sidoo kale dad qaarkiis Dahabshiil, laakiin badanaa waxaa u badan bank transferka. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa inay internetka isku dayaan, taasoo suuragelinaysa si sahal ah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Bazi Busiri oo ka tirsan hay-adda Help a Team oo ka shaqeysa samafalka iyo gargaarka agoonta iyo dadka danyarta ee Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Soomaaliya. Waa anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi oo idin leh Ramadaan wanaagsan. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo. Aada umahadsantahay.
Saniid adaa mudan, jazaak Allahu khayran, jazaak Allahu khayran. La soo xiriira hay-adda Help a Team, telefoonka 0203000490013, ama booqo boggeena internetka, taasoo kuu suuragelinaysa inaad online sadaqadaada ku baxsato, ama bank transfer haddaa rabtana raqamka bangigeena waa kanay. Ilaahay caruurtiina ha idin daryeelo sida aa caruurtan u daryeesheen. Caruurtiina kuwii aa indhihiina ku qabowsataan Ilaahay ha idinka dhigo. Darisnimada Nebi Maxamed Ilaahay idin sahlo. Ramadaan kariim, jazaaka Allahu khayran.